Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibayaal meel walboo joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, galab wanaagsan. Waayahay, maanta arrimaha bulshada ayaynu qodob xiise leh ka soo qaadan doonaa, kaasoo aan ula jeedo qodob wacyigelin ah aan isla yaalay leeyahay bulshadu way ka faa'iidaysan kartaa. Waxaan daawaday muuqaal gabar Soomaaliyeed oo sida la ii sheegay TikTok caan ka ah, oo hadda dharki intay iska dhigta, musquul intay gashay, dharki iska dhigtay, qayb kore kheyr Allaha siiye iyo qayb dhexe iyo qayb sare wax u qarsan oo Ilaahay uunta gabadhaas ma jirto. Qaawanaantii oo qof ah bay ahayd. Sidaan u jeedana muuqaalkaas gabar kale uma dirayne, wiil kale ama ha jeclaato ama isaga ha jeclaado ayay u diraysay si kalsooni leh. Nacaskii loo diray isaga keliya nacas maa, nacas waa iyada laftirkeeda, waa gadaal baa kaga warrami doonaaye. Isagana waa qeybiyey oo baraha bulshadu maanta yaallaa. Waana fideogii ugu xumaa oo gabar Soomaaliyeed oo qaawan oo cowradeeda min bilow ilaa dhammaad la daawado, kii ugu xumaa waa ani aan arko waay. Allahuma najana, anaa mar kale arkee, walciyaadu billaah. Gabadhi marka gabar yar oo qurux badan oo maasha Allah oo kuriishimo fiican haysato, reer wanaagsan ka dhalata bay ahayd. Inankii loo dirana waa kaa kollay qayqaybiyey gabadhii xabadkeedii iyo wixeedii dhammaa, waa qalab dhammaystiran buu sii daayay warshadda. Waaya, maxaynu ka baran karnaa marka? Waxaan gabar qaawanaa lasoo dhigay, gabar qaawanaa lasoo dhigay, gabar qaawanaa lasoo dhigay, gabar qaawan baa lasoo qarxiyey, gabar qaawan baa lasoo qarxiyey maalin walbo. Weliba gabar yar maaha oo yaaqiil loo dayin oo 16 jir keliya lama soo dhigo, 19 jir baa lasoo dhigaa, 25 jir baa lasoo dhigaa, 35 jir naaga waa aragnaa, 40 jir waan aragnaa. Meeshaan laguma kala caqli. Gabar yar waa horta lama dhihi karo. Meeshan ceebahan iyo fawaaxishtan da ma laha, gabdhow iska ilaaba horta. Raggina waa ka hadli doonaa muuqaalkanna, waxaa jeclaan doonaa inuu gubaabo u noqdo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhammaan ay isgaarsiiyaan. Qiil looma, haddaad xaqiiq rabtid oo gar in la gooyo rabtid, qiil looma dayo qofna, qofna qiil looma dayo. Gabar waaye, nin baa aqliga ka xaday, waa la sirsiray, waxba ma oga, nin baa saan yeelay. Intaasba waa kelmadaha iyo hadallada ay ku hadaaqaan kuwa gabdho kale waaye oo inay dhumiyaan rabaan gabdhaha soo socda. Gabar kasta oo qaangaartay waxay macallin u tahay ama kabiir gabadha ka yar. Aniga wiilish waa ka hadli doonaa, laakiin macalimadii hadday dhehayso ka war gabar yar waaye, waxba ma oga, waa 20 jir, waxay ka dhigta qof doqon ah oo nacas ah oo waxba garanaynin. Nimankii waxay leedahay ninka asaa soo dhigay, balaayo helo waaye nimankan. Halkii ay gabadha yar ay ku canaanan lahayd, naayaa is astur, ninna ha u dirin qalabkaada oo dhammaystiran ama meel yar ha uga dirin, meeshay dhihi lahayd ninbaas nimankan ma xishoodaan, iyagu saan waaye, gabadhu way yareed. Horto halkii lagu dayan lahaa ayaa fool xuno, iyagiiba kuwii lagu dayan lahaa wax soo dhigaba oo iyagii lahaayaa ceebahoodaba. Waxaa kuu soo hara raggii. Ragga waxaan soo dhiga horta haddaan u jeedno gabdho isu soo qaawiyey in yar, inta badan oo ragga ay qariyaan baa ka badan. Run baa la sheegaaye, ragga intay haayaan, ragga isku wada mid maaha. Ragga intay haayaan Ilaahay nama tuso, namana soo istaajiyo meelay kusoo bandhigaan. Ani waxaan aaminsanaha nin kasto 20 gabar oo qaawan buu haayaa, laakiin nacas baa soo dhigo gabar walaashiisa. Ma dareemi kartaa wiilow? Nacaskanaa kuu sheega soo dhigaayo waa nin ictiraaf, aqoonsi ama ictiraaf u raadinaya raganimadiisa oo shaki kaftan looga geliyey. Madal rag isugu yimaadaan, war adigu naag ma shukaansatida, maxay tahay? Markaasuu intuu gurigiisa galo, qol isku soo xiro, buu gabar wacayaa, video ka duubaa ama 2 saac ku shukaamina iisoo dirin oo dhaho. Markaas buu raggii madasha kula kaftama u keena, aniga waa ikanaahe, heblaayo fiiri, heblaayo fiiri, Maraykankay joogtaa, Muqdisho fadhisaa, Nairobi bay joogtaa, Sacuudi bay joogtaa, Finland bay joogtaa, waa tan. Ma haysid, ma haysid, haddaa kuusoo diraya labadeen bis waay.
Gabar yar oo qurux badan baa niman intuu u qeybiya asoo ictiraaf raadinayo bay nimankii manaxayaasha ahaa iyagana sii qaybinayaan. Gabadhii saasuu ku ceebowday. Laakiin nin gentleman ah, ragga wallahi isku mid maaha. Anigu gabdhaha hal eed baa wada saaraa, laakiin ragga eed ma wada saaraayo. Ragga kii nacas oo aqoonsi raadinayo waa gaar, laakiin nin raga oo damiir leh oo garan kara gabadha uu qaawinayo inuu wiil la dhashay, hooyo Soomaaliyeed ee dhashay, aabbe uu dhalay, wiilana la dhasheen annaga camal ah, aqligiisa iyo garaadkiisa ma siinaayo inuu gabar walaashiisa oo haddana Soomaaliyeed ah oo haddana Muslin ah, wallaahi ma soo dhigaayo nin walba. Haddii ragga isku mid ahaa lahaayeenna, meeshaa boosti ku arkaysid Farmaajo iyo Deni iyo doorashooyinkii iyo Somaliland iyo TPLF iyo walaa wada video noqon lahayd haddii ragga saas aan lahaayeen. Raggu mas-uuliyad bay is saareen. Kiina xunna waa inaa qabataan, keena xun ee qaabka daran waa inaan ku cayno annaga midda naga maqan mataqaana oo aan dumarka aan la wadaagayna eedda dumarka. Ninka gabar video wareejinaya kutusaayo ku caay, doqon baa tahay, ictiraaf raadinaya. Waryaa wiilow, walaashaa oo video Facebook lasoo dhigay ama nin faca uu ku dhaha waatana gabadhan baa shukaansan, hadday walaashaa noqoto maxaa dareemi lahayd? Question, iisoo jawaab, comment igu jawaab. Waryaa, maxaa dareemaya? Geediyow, Faaraxow, Maxamedow, Cabduqaadirow, maxaa dareemaya walaashaa oo nin video kasoo duubay? Ile walaashaa malaa'ig maahane, walaashaa waa kuwa la qaawinayo. Walaalahay wax ma dhaamaane. Run ha laysku sheego, Ilahay aqir waana weydiinaya platformkan. Run ha laysku sheego, walaashaa waxaa dareemi lahayd at least ma wada dareemaysid. Anaa ku og, doqon baa tahay, nacasihow. Xataa percentage 10% naxariista sii, qaracankaa qaracmi lahayd gabadhaas walaashaa sii. War gabadhaa nin baa guursan doona, mustaqbalkeeda ku ciyaaran. Hadday habeen kuu sirbaxday oo doqonta ee jacaylkan beenta ay run mooday, ceebaha gabdhaha layska ilaalsha rabo. Gabadhan garab ma haysato, garab ma haysato. Hablihii ay ku dayan lahayd baa waxay taagan yihiin nin baa siray, gabar yar waaye. Adduunyada wax gabar yar laa ma jiro. Adduunyada gabar waaye wax la dhaho ma jiro. Gabadhu Ilaahay aqli wuxuu ku karaameeyey ani iga badan. Maanta dunidan aan joogno gabdhaha kala wada. Aqli Ilaahay gabdhaha wuxuu siiyey, aqli fuul uhuu siiyey. Maanta ma arkin bay'ad environment lahay gabdhaha aqli ma lehe jooga. Way tabar yareyn karaan, way xoog yareyn karaan, way xanaaq dhawaa karaan, way naga farxad badan karaan, waa naga farxad yaraa karaan. Laakiin aqli hadday imaado, alelehe amay jirtaaba gabar fariid ah oo 50 ragoo nimankan wax soo qaawinaya ka caqli badan, ka cilmi badan. Horta wax gabar waa la yidhaha waa yasmo, eragaas waa yasmee. Hablow, la dagaala. Maanta gabadhan TikTok iska soo qaawisa, mustaqbalkeeda meeye? Walaalaheed meeyey? Wiilasha la dhasha aawe? Aabbihii soo barbaariyay aawe? Intaba qaladkuma laha. Mid baa idin sheegaa, iga faa'iidaysta. Haddii maanta walaashay Ilaahay uma kuma kalifo, iguma kalifee, ay maanta cawradeeda iskeentay, ileen gabar kale example uma soo qaadan kara, tii lalata soo qaadanaya, ay dhacdo, ani ma qaladkaa leeyahay? Maanaa ka shaqeeyey? Ma aabahey baa ka shaqeeyey? Ma walaalahey baa ka shaqeeyey? Wiilkaas isagaa yaxyax wuxuu dareemaa ugu filan iyo dhibaato, laakiin laguma cayn karo, sababtoo isagaa ma ka shaqeyn qorshahan. Gabadhaas iyo nacasnimadeeda, gabadha iyo nacasnimadeeda. Marka walaalayaalo, waxaan rabaa kolley tala waad ka dharagsan tihiin, guubaaba waa haysataan. Gabadha hadda mustaqbalkeeda haddii isdishayaa loo qabsanaa? Mala socoyaa ninka videoga qaawiyey? Maanta gabadhaas hadday istoogato, Canab hadday istoogato, kuwiin Canab, aqriyaa loo qabsanaa gabadhaas walaasheena ee qaladba waa ka dhaca ka soo qabo. Waryaada, ani wax ma idiin sheegaa? Mar waxaan idinkula hadlaya walaaltinimo iyo caqli iyo diin, laakiin haddaan ciyaar suuqnimo camal idinkula hadlo, gabdhow, haddaan ciyaar suuqnimo, ilaa wixii laga fursan maayo, waa daalnay. Hayla yaab inaad dadka ciyaarta haddaad wax duubaysid gabarey, ilaa laga fursan maayee, walba tee sarahan ka qarso ummadda. Haddaba waaya ku ma boorinayo in wax la duubo, laakiin ma laga fursan waaye? Wejigan baasaboorka ah, gabaray, qarso. Haddaad Muslim tahay, wejigaad qarso. Wejigaa tusee, geedkaa tusee, lugiyaa tusee, musqusha ciddiina xataa ku markhaati fure. Musqushi waatana, musqusheenna maxamuus walaalkaa waa saaran tahay, cimaamadda aabbaa waa saaraya. Ma Maraykana dacwo lagugu wadaa? Maxay tahay waxaanoo muuqaala iyo waxaanoo hadala oo dhaar ah? Maxay tahay? Abu meel kale ha geynin.
Bulsho waxaan ka dhalanay naafowday, waxaanoo dhanna dowlad la'aanta u sababa, waxaanoo dhanba dowlad la'aanta u sababa. War nin video iisoo dir ku dhaa, war gabdhaha Soomaaliyeed iiga geeya intaan, war wallaahi iga geeya, tan Gaarisa joogtay, tan Hargeysa joogtay, tan Muqdisho joogtay iyo tan Jigjiga joogto. Hal eray baan leeyahay maanta, iga geeya. Nin geedkaaga iyo naasahaada iyo xoolahaada dhan itusi ku dhahay oo iisoo dir ku dhahay video ahaan, never inuu ku guursado maanta ku bishaarayso. Never inuu ku guursado ku bishaarayso. Hamigii iyo guurkii iyo wixii oo dhan ba adaa ku dheeshaye. Aqoon uma lihid, meelaa u raacatay ma taqaanid, ninkan waa isaga dirtee. Gabarey, $100 ma u diri kartaa qof aad aqoon? Or taaj intaad tagtid iyo Dahabshiil Etoobiya u dir, yaa loo diraa lagu leeyahay. Lacagtaadii qofkaa u diraysa waa taqaanaa, laakiin naasahaadii iyo xoolahaadii iyo geedkaadii qof aad aqoona u diray ka war. $50na, maxaa $50 ka dura? $20na qof aad aqoon uma diraysid. Walba haddaa wax diraysaan, tee saraas qarsada. Kow tala waay. Walba nin haddaa wax u diraysaan, ninaad taqaanida u raacan karto kula xisaabtami karto u dirso. Ninay ka baranay Facebook commenti kasoo dhex baranay, commenti oo dayow qoray, dayow replygiisa kasoo dhex hele, Daari Calasow commentigiisa kasoo dhex qabane. Haye, naasihii wabax. Ummad hogtay oo dhan kasta ka baaba'day oo ceebowday oo go'day. War Israa'iil kama soo helaysa gabar video dirtee oo isqaawisay. War Kenyaati ma laha, war Ruush ma laha, war Mexican ma laha, war Yemantan baaba'do oo mataqaanaa Shiica iyo isku dilaysa iyo Sunni ma laha. Intee Xuutiyiintii xataa kasoo heli maysid. Gabar aan Soomaali ahayn oo maalayac inay shukaanstay isku soo sawirayso video, wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto. Naag saksi samaysa ee galmo samaysa oo lacag ku qaadata adduunyada waa laga helaa, micno u samaynaysa oo gaalo ah waa la helaa, wixii ujeed inay leeyihiin waayo. Laakiin gabar Islaam ah oo Soomaali ah oo Soomaali idaan Soomaali ahayn laga soo helayo videogan iga hoo Xasanow, hataa WhatsAppka waa Sweden, waa meel u jooga mataqaan, waa iskaga dire naasiyeedi. Subxaan Allah, subxaan Allah, war subxaan Allah, maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Ceebtan maxay tahay? War intee wax ka dhaca? War intee waxaan, war waxaan intee ka imaadeen Soomaalida ku eg? War Ilaahay waana weydiinaa platformkan aan leenahay, wallaahi waxaa ku qabato waa lagu weydiinaa. War dhalinyaradan la midka ah, war waxaan ha laga hadlo, war waxaan ha laga hadlo, waxaan ha laga hadlo. Waxaan waa ceeb, waxaan ma joogsanayaan. Waxaan bil kasto, bil kastay soo shacbaxdaa. Intaan aragnay iska badaa, intaan arkayn ka war. Gabadhii maanta shukaansi waxay u taqaanaaba labadeeda geedoo luxmaa inay iskeentaba. Yani waxaa miyaysan nagu jirin dad caqli leh niyo? Miyaysan nagu jirin waxaan? War waxaan anaga walaasheena ku imaanaya berri, wallaahi bilaa. Ninka commentiga qoraayow, war ninka commentiga qoraayow, ninka maanta aniga ama fikirkayga qalad u fahamsanow, shala hadday Filsan ahayd oo Geedda ee la dhalatay, shala hadday Caasho ahayd oo Maxamed ee la dhalatay oo aan markhaati ka wadanahay, beri waxaa imaanaysa Farxiyo adig kula dhalatay. Gabdhaha soo socdo iyo kuwa hadda lahaayo walaalaheen waaye. Markaas maan gubanaa, markaas maan gubanaa oo calooshana hurtaa oo isdilnaa oo dabaqya iska tuurnaa, mise maanta wiilasha nala dhasho walaalaheen camal ah ee gabdhaha lasoo qaawinayo la dhashay aan ka gubanaa? Waxaad maanta iska moostid waa horudhaca biyo gurigaada soo gaari lahaa waaye. Maanta tilaabadaa qaadid, maanta haddaa eegato iska aamusidne, walaashahay ku imaane, walaashaha ay ku imaaneen. Qofba maalintiisu waay. Waan idin salaamaa walaalayaalow, walaalkiin baan ahay. Waxaan ma daawan karno, waxaan ma daawan karno. Aqli gabdhaheena celiyana ma qabno, wiilasha loo diraya aqli lagu kontaroolna ma qabno. Maxaa noo xal ah? Bal iiga soo jawaaba. Hadda gabadhaas mustaqbalkeeda hey hey waay. Kuwiin qaawan maxay dhaanta hadda? Iyadaas ku dhigtay mas-uuliyad. Waa dhibaatada meesha ka taaganta waxay tahay gabadhii qof bulshada ka tirsan ma ra'yi caamka dhan gabadha way yar tahay. War gabadhaa qaldan, gabadha ayadoo qaawan orod Bakaaraha kasoo adeegto. Marka la hooyada dhahdo yaanya iyo doon dharay gashane, markii gabadhan lahaayo lewa waxan. War walaalayaal, yaanan kacsi idinla tegin, iyoonan qooq idinla tegin. Waxan waa wax yar iyo idinla tegin. Ha la isxakameeyo, ha la isxakameeyo. Luqadda ku hadlaayo waa ogahay luqad qurux badan maaha, laakiin dhalinyarada lala hadlaayo noocaas ah, bal qof qaawan oo dharka soo dhiganaya maxaa kula hadli laheed? Ma Qur-aan baa kula hadli laheed? Ma xadiis baa kula hadli laheed? Ma siyaasad baa kula hadli laheed? Noocan in loogu sheekeeyo dadkii baa noocan ah. Waa ka baxay, bye bye.